Madax dhaqameedka Somaliland oo isku xilqaamay sidii xal nabadeed looga keeni lahaa arrinta jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa maanta kulan la qaatay shirguddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaanada isku xilqaamay arrinta Buurta Gacan Libaax ee jabhaddu gashay. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey Suldaan Xasan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, waxaanu faahfaahin ka siiyey warbaahinta ujeeddada kulankoodan.
Waxaanu la kulannay hadda oo ka soo baxnay shirguddoonka golaha wakiilada, guddoomiye Faratoon iyo guddoomiyaha koowaad Giire iyo guddoomiyaha labaad Cali Xaamid Jibriil iyo guddigii baarlamaanka xildhibaanada ee ku jiray hawsha nabadgelyada ee Buurta Gacan Libaax. Waa kulankii labaad ee aanu la kulanno. Waxaanu la kulannay maalintii hore, Arbacadii ina soo dhaaftay baan la kulannay. Waxay la kulmayeen shirguddoonku qaybaha ay saamaynayso ama dhammaanba arrintani ay yacnihii khusayso. Waxay la kulmeen axsaabtay la kulmayeen, waxay la kulmayeen dhinacyada siyaasada la kulmayeen, waxay la kulmayeen oo kale odayaasha iyo intii nabadgelyadaasi hawshan ku guda jirta oo aanu qayb nahay, qaybta koowaadna ka nahay annagu oo madax dhaqameedkiiya, maadaama arrimaha nabadgelyadu ay tahay ahmiyadda koowaad aanu u qaabilsannahay ummaddayada. Maalintaa hore waan kulannay, waxaanu ka wada hadalnay sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo qaabkii aan ku wada shaqayn lahayn iyo road mapkii. Maantana isxog waraysi bay ahayd oo aan isku sii waraysanno wixii noo qabsoomay intaanu kala maqnayn, iyaga wixii u qabsoomay, howlo farsamo. Insha Allah bismillahi kariim, wada shaqayntiina waa socotaa. Arrinta gebigeedaba marka laisku soo wada ururiyo waa geedi socodkii hanaanka nabadgelyada iyo amniga ee Buurta Gacan Libaax. Marka insha Allah bismillahi kariim, wixii tafaasiilana waa idin siinaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu halka press conference baanu qaban, xogtaa muhiimkaa naga gaadhsiiya. Shacbigana waxaan leenahay noogu soo duceeya gudayo dibadba.
Suldaan, waxaa jirta waxa dhow guddoonka mala kulanteen madaxweynaha Somaliland?
Insha Allahu geedi socodkii baa lagu jiraa. Waxa weeyaan
Suldaan, waxaa jirta in dhowaan laga dhawaaqay magaalada Ceerigaabo buuraleydeeda jabhad cusub. Arrintaa ma ka howlgashay mise tii Gacan Libaax unbaa wadaa hawsheeda?
Dhammaan arrimaha amniga guud, Gacan Libaax, Laascaanood, meel kasta oo ay dhibaato ka taagan tahay, insha Allahu geedi baa lagu jirnaa. Shacbiga iyo idinka waxaan idinka codsanaynaa inaad aamiinta nagu soo dartaan. Annagu Ilaahay baanu wax kaga doonaynaa, Ilaahay inaan ugu dhowaanaan wax ka rabnaa, oo arrimaha islaamka waa rukuunada ugu waaweyn ee islaamka ee Ilaahayna de yacnii wanaagooda iyo cisigooda iyo xasanaadkoodana waa waxaan la qiyaasi karin. Salaadiina waa lagu jiraa.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.